Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Caawa Ramadaanka wuxuu marayaa 18. Waxaana rajeynaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo soonkeena, salaadeena iyo sadaqadeena iyo acmaasha wanaagsan ee aanu sameyneyno. Waalidkeena dhintay Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah ha caafiyo, inta quudanaysa Allah u siyaadiyo, intaan haysanina Ilaahay meel soka ha usoo dhigo. Markaan kasoo tagno intaas, aan ku saleyno xabiibkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan rabaa inaan caawa idin dhaho, horta tabcada ayaa tanaada. Inta badan waxaan diiradda saari doonaa waxyaabaha lafdhabarku ah bulshada iyo sida dhalinta ay ugu faa'iideysan karaan fursadaha jiro. Inta badan waa aragtaan dhalinyarada waxbarashay u hayaamaan, dugsiga sare hadday soo dhameeyaan jaamacaday weydiiyaan, jaamacaddii ay galaan qarashaa lagu bixiyaa, waa la daba ordaa, waqtiyaa la bixiyaa. Akhiiran waxaa dhacdo qofkii markuu jaamacaddii soo dhameeyo inuusan haynin meel uu u shaqo tago, inuusan heleynin cid shaqo siiso. Tusaale ahaan hadda Muqdisho oo kale markaan ka hadlayno ama Soomaaliya guud ahaan, caasimadda ayaa ah meesha halbowlaha ah ay dhalinyarada inta badan ay ku xoog badan yihiin. Waxaa arkaysaan nin dhalinyaro ah jaamacad soo bartay, haysta master iyo degree, haddana aanan hayn wax shaqo ah iyo xafiis uu u shaqo tago. Sidoo kale waxaa arkaysaa nin jaamacad kasoo baxay oo haddana runtii magaalada ku dhex iibinayo chips ama ku dhex iibinayo cabitaan amba kaxeynayo tuktuk. Macnaheeduna ma aha ninkaas inuu nolosha ka dhacay ama waxbarashadiisu ay khasaartay, ma aha. Qofka biniaadanka waxaa loo baahan yahay inuu la yimaado xirfad, inuu la yimaado hal abuur. Marka qofka biniaadanka hadduu lahayn yacni hal abuur, badanaa waxaa ciriiri gashaa nolosha qeybteeda dambe. Saa darteed dhalinyarada waxaa markasta kula talinaynaa inay horta yeeshtaan wax la yidhaahdo skill. Skillska aad buu caawiyaa. Sida hadda arkaysaan oo kale, tabcada tanaada barnaamijkan aan leeyahay, waxaa jiro fursado badan oo dalka gudihiisa ka banaan. Haddii hadda waxaa jirto dhalinyaro wax bartay oo isku dayay inay wax sameeyaan. Waxyaabaha ay sameynayaan waxaa kamid ah bahalkan la yidhaahdo green house-yada oo kale. Green house-ka qarash badan ayaa ku baxo, ugu yaraan ilaa iyo $10,000 wuu gaari karaa. Haddii aadan haysanin place ood ku shaqaysatid oo green house-ka aad ku dhisatidna, caqabad kale ayuu leeyahay. Laakiin intaas waxaa kaa kaafin karo in marka hore niyadda aad la timaado, waa marka xiga fursaddii aad raadisid oo aad ku talagashid in fursaddaas ay jirto, ay banaan tahay, inaad wax qabatidna ay muhiim kuu tahay. Muqdisho dhexdeeda waxaa ka heli kartaa green house-yo oo for hire ah ama for rent ah ama la kireynayo dhe intaba. Green house ayaad kireysan kartaa. Green house-kaas haddaa kireysatid, laga yaabay $100 iyo wax lamid inaad ku kireysatid bishii. Aduu 4 bilood meesha ugu badan ayuu dalaga kusoo go'aa, sida waxyaabahan aadka loo isticmaalayo khudradda ah. Khudradda sida karootada, bahalkan la yiraahdo cucumberka ama maxaa la yiraahdaa qajaarka, Bahasha la yiraahdo koostada, yaanyadoo kale, waxyaabo badan baa jira ood beeri kartid, basbaaska oo kale. Marka dalku waa qani, dalku waa qani, dhulkiisu wax soo saar fiican ayuu leeyahay. Inta aad ka fikiri lahayd inaad xafiis dowladeed ama hay'adeed aad tagto, shaqo lagaa siiyo, dhexda aad xirato, okiyaalahaaga aad xirato, meelaha iska laafyootid, waxaa kaaga qurux badan inaad muruqaaga maashid, baratid sida dhulka wax looga soo saarto. Ceeb ma aha, ku dayasho fiican ay leedahay. Waxaa kaloo jirto sidoo kale inaad sameysid waxyaabahan la yiraahdo chickenka oo kale, chicken houseka oo kale ama chicken farmer oo kale. Chicken farmerka waxaa waaye inaad dooro dhaqaaleysid. Laba faa'iido ayuu leeyahay: waa maroo hilibkeedii inaad gadid, waa maroo ukuntii aad ka keentid inaad suuqa la tagtid. Ayadana resource fiican ayaa laga heli karaa, wayna fiican tahay, mustaqbal fiican ayay leedahay. Qodobka saddexaad oo kusoo gabagabeynayo waxay tahay bahashan la yiraahdo livestock-ga, oo runtii naftirkiisu aad in loo kala qaadqaado u baahan, laakiin mid iyo labo ayaan ka dhihi doonaa. Livestock-ga hadda annaga waxaan caan ku nahay dhaqashada geela, ariga iyo lo'da. Hadda arigoo kale, hadda xilli waxaa lagu jiraa Ramadaan uu sii dhammaanayo. Soonka haddii la furo, bil 2 bil kadib ciidii Arafa imaaneyso. Qofkii hadda inta meel baadiya hadduu wax ku og yahay inta tago, dhowr neef ka soo qaato, baxnaaniyo, xilliga ciidda Carafada markii la gaaro uu suuqa la tago, waa qiyaasi kartaa qiimaha uu leeyahay xoolaha nool ee la siisanayo. Meelaha fogfog, baadiyaha oo aadka u fogeen, xataa 30 kilomitir, 40, 50 kilomitir hadaa magaalada ka baxdid, waxaa laga yaabaa neef ari ah oo qurux badan inaad kusoo heshid 20, $30 oo kale. 2 biloodaa magaalada ku haysaa, meel u samee, calafkiisa oo hagaaji, biyihiisa fiican sii. Waxaa kuu suurtagelaysa markaas haddii xilliga ciidoo kale Ilaahay kugu soo beego inaad neefkii $100, $150 aad gadatid. Bal qiyaas 20 neef ama 10 neef oo min 20 kugu fadhiyo oo aad neefkii gaday 100, $150. Waa resource fiican. Waxaan intaas idinkugu soo gudbinayo wax kale ma ahan, inay dhiirigelin idin noqoto, idinkuna inaad dadaashaan. Waxyaabo badan oo idin waxtar idin leh oo aad ku faa'iidi doontaanna waa idin soo gudbinaynaa. Midda kaliya idinka codsanayna waxay tahay muuqaalka markuu kusoo gaaro inaad share garaysid, like-ta aad ku qabatid siduu meel dheer u gaaro. Commentigana dhiirigelin ayuu noo yahay. Hala kala faa'iidaysto, dadku inay wax qabsadaana muhiima. Howluhu waa badan yihiin, baddaasay ka badan tahay. Waxyaabo badan oo wax dheef idin leh waa idin soo wadnaa, waqtigeedaan la suganaynaa. Xilli Ramadaana lagu jiraa, ciriirigu wuu iska badan yahay, inta badan fursad ma jirto, laakiin aad baa loo dadaalayaa biidni Illaahi albaari. Waxaan idin rajeynayaa, dhalinyaro, guul wacan, inaad shaqaysataan, dalka horumarisaan. Yaa la niyad jabin, yaa la niyad jabin, hore ha loo socdo. Dhaqaalahana gacantiina ayuu ku jiraa, ciidiina hooyo aamina. Ugu dambeyntii, ama dalka joog ama dibadda joog, livestock-ga iyo agriculture-ka yaan la moogaanin. Waa fursad dahabi ah oo aad sida lagu helay adag tahay. Hada bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.